Cusbitaalka gashay waxaa laga waayey waxyaabaha naxdinta loo la ii sheegay. Waxaa ka mid ahaa, war intaan cusbitaalka maxaa dharka intaan soo dhaqanayo wiilka hala ila sii joogo baa xataa laga waayey. Marka qofka oo kale inuu maanta soo fadhiisto oo dhaho cudurdaar baa samaysan.
عليك. Let me talk. Dhamee, waa kaga baxa one minute. Aniga waxaa ku dhahay, yani waa isla soconay. Dadka waxay naga oranayaan inaan isla soconay. This guyna xariifkaana ujeedi waxuu la baqbaqleenayo hadda la boodayo waa
Shina qaado.
Shinow ku soconaa.
Haa, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Amoore, kabtanka Colow, Idris iyo Karbaash Xalaala iyo dadka kale ee walaasheena waa u tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaanaa leenahay, bedel khayr qaba insha Allahu tacaala. Ilaahay baa maaragtay shalayna ku siiyey, maantana isagaa kaa qaatay. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa kula dareen, waa ku garab taagan tahay. Waxaan rabaa horta inaa aniga Shiina ah gabadha walaashay arrinteedu waxay soo gaartay bishii Oktoobar 1deedii meelaha inay ahayd baan u malaynayaa. Laba gabdhood oo Jarmalka jooga igu soo xiray. Gabadhu waxay ka cabanaysay micnaha inay ummaddii u baahan tahay in garab la siiyo oo wiilku uu muddo ka xanuunsanayey, ayna maxaa ku idhaahdayey hadda xaaladdii ay ka tafdheeraatay. Anigu xilligaa safar baan ahaa. Gabdhii walaalaheena mid ka mid ah live soo gashay, daaqadan soo fuulay, dadkii waa la hadalnay, saacad camalaan ku jirnay. Sidii ay ahayd oo aan jeclayn Soomaalida in wax laga helo ugama helin. Laba habeenoo dambeetana qolkaygaan soo furay oo maaragtay laba habeen baa qolkayga ka soo galay. Weliba dad caanaan wacay, Idris Beba ila saarana ka mid ahaa. Idris Beba meesha yimi, dad kalaa yimi, dad culimo aan waco xataa yimi, si ay dadkii ugu dhiirigeliyaan gabadhii in wax la taro. 2 saacaan ku jiray, marna 2 saacaan ku jiray, gabadhuna intaa daaqada saarnayd. Lacagta lambarkeedana meeshaan kusoo qoraynay, lacagtana coins ahaana qaar ugu dirayeen, dad yiri toosna waa ugu diraynaa waa jireen. Macal asaf wixii baahideeda ahayd gabadhii wax dabooli kara meeshii loogama ururin. Qol kale oo maalin kale ay tagtayna waa jiray. Si dadku ay xataa u qancaan kaamirada noo furto oo dadka u furbaan dhahnay iyadoo cusbitaalka joogta. Aniga Shiina ah marka hal arrin aan isku canaananaya, waxaan isku canaananayaa aniga dee bini aadan ba ahayoo xoogaa waa ororday, laakiin runtii intii gabadhaasi ay iga istaaheshay waxaan isleeyahay ka badan baa intaa qaban kartay. Intaa laba habeenoo qol soo furto iyo 2 saaca meel ku jirto ka badanaa qaban kartay, laakiin waa iga hoos baxday. Taas waxa weye dadka Soomaalida oo dhan waa ka raaligelinayaa, walaashii waa ka raaligelinayaa, cudurdaarna waa ka bixinayaa. Qofka bini aadanka ana waxa muhiim ah waxa waaye qofku inuu madax adeego oo cudurdaar doonto maaha. Anigii intaa qabtay baa aaminsan ka badan inaan qaban karo, cudur daaranaya. Qof gabadhii la joogay Malaysia oo caysho milix ahaayeen oo dabaq la deganaa oo shalay maxaa ku dhahdaa markay caafimaadka qabtay oo ay ordaysay, maxaa ku dhahdaye daqiiqadaqada isu arkayeen, baa markay cusbitaalka gashay waxaa laga waayey waxyaabaha naxdinta loo la ii sheegay. Waxaa ka mid ahaa, war intaan cusbitaalka maxaa dharka intaan soo dhaqanayo wiilka hala ila sii joogo baa xataa laga waayey. Marka qofka oo kale inuu maanta soo fadhiisto oo dhaho cudurdaar baa samaysanayaa, oo weliba gabadhii codadkeedii uu dhaho waa isku dhaqayaa, hooyo Soomaaliyeed tacsi u taallo, wiilka adduunyada ka eeganaysay oo muddo ay ku rafaadsanayd oo xanuun xumi kaga dhacay oo iska imtixaan adduun aragtay oo maxaa ku idhahdaye xaaladeedu maaragtay iska adag tahay, haddana codkeedii baa isku dhaqayaa tiraahdo nusna soo qaato nusna jirto. Waxaasi wax fiican maaha. Aniga Shiine ah, anigu hadda qofna oran mayo ha lagala laabto subscribe ama follow ha lagala laabto ma oranayo, xaashaa wujuud, nin weynaan ahay, oday Soomaaliyeed aan ahay, afkayga maaha. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa maanta waxa wax lagu yahay waa oo ay meel ku mareen oo ay ku nool yihiin oo ay ku tiirsan yihiin. Malaysia cayr lagama bixiyo, yah shaqana male oo Soomaaliya shaqa kuma hayso. Waa viewska qofka inagu daawashada aan daawanayno iyo subscribe-ka loo saaray dadka Soomaaliyeed. Marka waagii horeeto dowladdu waxay oran jirtay qofka cashuurta wax lagu soo baro oo shilin cashuura wax lagu soo baro dalka hadhow waa inuu free dadka wax ugu dhigo. Waxa weeye qofkii dadkii Soomaaliyeed ay sidaa u garab taagan yihiin oo dadkii Soomaaliyeed iyagii ku tiirsan, waxaa habboon dadkii inuu wax ku soo celiyo. Gabadhu waxay ka rabtay maaha inay jeebkooda lacag oo soo saaraan. Aniga hadda live-aan laba habeen soo galay, waa aniga sheegaya saddex habeene weliba ahayd, wax naf lama keenin. Maxaan u keeni la'ahay? Maxaa ka mid ahaa mataqaanaa? Gabadhii meel lama joogo, dadkii ima fahmayaan. Laakiin waxaa iga sii istaahilsanaa gabadha kan la joogoo lagu bartay oo gabadha soo duubi karay oo dhakhtarka soo duubi karay oo maxaan ku dhaha warqadaha soo bandhigi karay.
Annaga dadan xataa inaa na aaminaana nagu adkaatay. Warqada meeshii lama tusi karo, maxaa walaala kaamirada fur, laakiin qof meeshii la jooga, walaalayaal, markuu dhakhtarkii tegayo oo shalay lagu yaqaanay oo uu soo duubayo, waa runta in lasu sheegaa fiican, moog tahay, waa kasii kalsooni badanaysaa, waa kasii amaano fiicanaanaysaa. Marka anuu haddana cidna
Codkana waxa weeye waa ku caawin kareen codka iyo baahinta.
Dee codka waxaan ka hadlaynaaba dee waa intaas wey.
Waaba intaa wey, lacag maaha.
Waxaa laga eeg iyagu inay jeebkooda lacag siiyaan Eeg, lama rabin, laakiin intaasaa la doonayay.
Intaas wey, intaasaa muhiim.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, labadii habeenba waxaa igu adkaatay aan lifeka ku jirnay, 2 saacaan ku jirnay. Gabadha maxaa ku caddaynaysaan? Dad baa ku oranaya, walaalo kaamirada fur, warheedha kaamirada furtaa, cusbitaal ku wareejisaa. Laakiin anigu Germany baan joogaa, qofka meesha la joogaa muxuu samayn karaa? De ka badan buu samayn karay yah. Marka dadkaa waa khaldameen walaalahaya. Waxaan leenahay marka cudurdaar bixiya. Anigii Shiine Culay ahaa oo orday xoogaa baa aaminsan intaa ka badan inaan qaban karay baan aaminsanahay, oo maaragtay aan maxaan ku idhahdaay walaashay meeshay iga mudnayd aanan uga soo bixin. Waa anigii waddanka aan la joogin, qaaradda kale la joogay, kala saacadaha duwanayn, haddana saddexda habeen lifeka usoo galay. Weliba wallaahi oo bilaahaya, habeen kasta waxaan samaynayay si dadku igu daydaan, giftiga ugu horreeyay anaa diraayay. Haddana waxaan aaminsanahay inaan hagraday dadka Soomaaliyeed. Marka hal kelmaa odhanaya dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay warheedhe, shalay anigu hadda codadkii waa soo dhigi karaa, fiidiyoyadii waa duuban yihiin, macnaha lifekii aan aniga gabadha ku wada jirnay, halkaasaan lifeka ahaa, kumaan kun qof baa i daawanaysay. Si walba dadka waa ugu sheegnay, Idris baa joogay, dad kaloo caanaa joogay, culimaa joogtay. Waxaanu hadal idinku soo siinay, war qabiilka markaan ku ciyaarayno soo idinkana siiya. Caawa nafteeda waxma rabnay, gabadha wax siiya. Dadka Soomaalida ah marka dhaqanka aan leenahay baa wuxuu yahay qofka gaaja haddee nafta uga baxayso, waxa weeye waxaa laga yaabaa waslad heliba ma siin karno, laakiin markuu geeriyoodo 100 geela dushiisa waa ku qali karnaa oo Soomaaliya o dhan waa ka dulqalayn kartaa. Qofku ifka intuu saaran yahay buu waxtarkaaga baahan yahay. Adduun baa walaal lagu yahay, aakhira wax layskuma taro. Walaalayaalow, tani dhacday. Qofka bini aadanka ah intuu nool yahay oo aa wax tari karto waxtar, markuu adduunyada ka xijaabto, Ilaahay awoodda lahaa oo ina ka jeclaaday oo ina ka ceshaday oo adduunkaba uu addoon ugu ahaa oo kaysadaa la noqday, waxba kaagama rabo duco aan ahayn, laakiin adduunaa wax laysku taraa. 3 habeen baan laba laba saac halkaa live ku jirnay oo hadlaynay oo hadlaynay oo hadlaynay, 100,000 iyo 100,000 iyo 100,000 aa lasoo diray. Marka dadkii habeenadaana daawanayey baa hadda qiilaysan. Maanta maxaa shilinkaa maanta bixisaa? Carabta waxaa ku maamaadaa dirham wiqaaya khayr min qindaar alcilaaj. 1 dirham oo kahortag lagu bixiyo 1000 dirham oo daaweyn lagu bixiyo buu ka qaalisan yahay. Maanta kunka doolaraa gabadhii siiso, $10 siin lahayd wiilku intuu dhakhtarku ku jiray baa ka fiicnay sida saxda ah. Marka walaalayaalow, aniga hadda cidna shamsaa lagu qaado oran mayo, laakiin reer Malaysia, eeg eeg, waa dhammaysanaa. Reer Malaysia sinaba looguma cudur daari karo, sinaba looguma cudur daari karo, sinaba, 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 sinaba.
Yacni iidaa marti u nahay, dadna iiday gabadha xigtaa. Haddayna dhihi lahayd gabadhaasaa naga xanuunsan, ma kula tahay inaad diidi lahayd? Ma diidi lahayn dabcan, waa tegi lahayd, ma fahanti?
Waa sax.
Marka
Siinayna Somali Gamer waxay
Marka Somali Gamer aniga walaalkay waaye.
Somali Gamer wuu sugaa. Anaa hadlaya, wuu sugaa.
Waana ka baxayaa, waxaan uga baxayaa waxna waa halkeeda oo CK weligiisa lagu dhigi jiray, tiimkii ugu dhigi jiray oo ninkaa ka mid ahaa, waa caadi. Laakiin waxaa jiro qofka waxa afkiisa ka soo baxo inay ku harayaan YouTube. Waxaana TikTok maaha live lasoo galo la duubaya. Anigu waxaan ku hadlo waa documentary, waa iga haraan, YouTube-kana way ku jiraan, waa lasoo daawan karaa. Marka halkaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad, CK, aad u mahadsan tahay kolley
Ma hal af baa lagu wada hadlaya mise laba af baa lagu wada hadlaya markay hadlaya?
Kugu celiyo oo aan ku weydiiyo, maxaan sidoo ku siinaynaa inaad macaan walaalkay CK?
Haye, afkaa ku hadlaya markan.
Qof kuu sheegay oo kula soo xiriiray oo arrinta gabadhaa kaala hadlay.
Haye, hadal, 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 hadal.
Naaji.
Sax.
Aan hal midaan rabaa inaan si toos kuu dhaho adiga Somali Gamer.
Haye walaalkay, ku soo.
Brother, nin waxaa taa waji wanaag isku baranay, cid aan gooni aan kugu barta ma lahan, adiga cid gooni aan ugu barata ma lahan. CK haddaa rabto ama CK haddaa u baahan tahay, maaha CK na ugu lifaaqdanay. Yani CK haddaa isaysatiin, ani aad isma haysano oo habeen dhaweeda u dambeysaan si jawiga ku wada joogno, ma fahmaysaa?
Exactly, ku soo.
Yani maaha hadda wejigana ii bedelatid. CK shakhsi waay, CK nuucaa rabtaa waa taagi kartaa, laakiin aan wixii isku qabata maahan. Aniga CK laba shakhsiyaa kala nahay.
Intaas miyaa bootigaagu?
CK CK daa isqaba jirteen hadduu xifaaltan kaala dhexeey waa adiga CK, laakiin ani wax ku haysato waxaa waaye gabadha way kula soo hadashay, way idala soo hadashaa dheen. Ani markay noqoto saaxiib, runta marka laga hadlo sax waaye, gabadha ani waa isnaqaanay, gabadhi anina waa isla hadalnay. Amaba loo baahnaba inay gabadha qof kale ii soo marto ama inay gabar kale soo waxaas oo dhan muhiim ah. Ani ayadaaba isla hadalnay gabadha. Marka Malaysia tag, welcome ay u dhahda Malaysia. Maalmahan isbitaalaa ka daba wareegaa, insha Allah markaa kasoo dhamaado waa is arkaynaa. Snaabaan iska heynaa, WhatsAppaan iska heynaa, xataa TikTok friend kana gabadha.
Ma dhamaysata?
Ama dhibaatada weyn aan ka hadlaysid anigu eedeynaysid maxaa waa? Ii sheeg.
Ma ha ku fahansiiyo, ma kuu jawaabaa?
Ha, ii jawaab.
Malaysia markay timid welcome bay ku tiri, kowdhe.
Yes.
Aduu afkaaga isku dilaysaa. Gabadhu markay Malaysia timid welcome bay ku tiri, soo maaha?
Aniga ii taadi adiga.
Horta dhegeysadee, jawaabtaa ku siiya. Aamude saaxiib, maxaa u qayline hadda? Maxaa u qaylin? Jawaabta isugda, anu kuma qayline. What the fuck?
La yaabana.
Hadda waa aamu, maxaa ku gubaya? Anigu aamusnaa maanta, ma anaa qaylinayay? War bulshada daawanaysa, ma anaa qaylinaya? Aamu hadda, jawaab baa ku siinay, ada afkaaga isku dilay. Aamu saaxiibow. Hadda aamu dee saaxiib, hadla dee, aamu hadle. Gabadhu markay ku tiri "Welcome to Malaysia", calaashaan waxay ku tiri isbitaalaan ka dabamarayaa dee, insha Allah waa soo xirinin doona, kula soo hadasha. Hadalka meel kale ha u rogin, hadalka adaa afkaaga isku dilaya. Bulshadana wayna duubanaysaa videogaas, history wuu geli doonaa. Aninkaaga xaggaas ku xidhma, boos ku qabo aninkaaga, hadalkaaga hal minute baa kusoo xira. Adaa waxaa tiri haddana adeer aamus dee, war dee bilaa caleyk, bulshooy, bulshooy, aamus dee inaad aamus markayga waa hadlay, aamus.
Ay ku soco.
Afkaaga adaa isku soo xibay ku tiri "Welcome to Malaysia" ku tiri, isbitaalaan ka daba wareegaya oo marka isbitaal gashay wayna kuu sheegta. Afkaaga adaa isku dilayaba, afkaaga adaa isku dilaya. Daa xilligaa fiir, hadhihin aamu inaad hadalka waa taasoo ku dhamaysa. Markayga hadlaya aamus, markaa ka baxo hadal.
Taa doontaa ka dhiganaad.
Dee inaad aamus markaa ta hadal. Siikii baa usoo dhawaanaya, siikii baa usoo dhawaanaya. Hadalka one point baa hadlaya hadda. Haqaylina dee saxaabiyaal, markayga waa aamusnaa, aamusa dee. De amorow, markayga waa aamusnaa, hal aamuso.
Ninka ha hadle daaya, ha hadle daaya, ha hadle daaya, ha hadle, ceeb waay.
Hal erey baa kusoo koobaya ana, hal erey, hal erey baa kusoo koobaya, hal erey keliya dhe. War amoro sugdaa saaxiibow, amor hal erey baa kusoo koobaya, amor hal erey.
Mikrofoonkaa qabsaday.
Amoro hal erey de, amoro sugdaa saaxiibow, de adiga ulqoq sumali.
Amorow.
Hal erey baa kusoo koobaya.
Mikrofoonkaa qabsaday.
Hal erey baa kusoo koobaya, hal erey, halka erey waxaa kusoo koobaya. Way igu wallaahi, way igu bilaahi, way igu tallaahi, weligay kii siika intaa hoos meel soo fadhiistay weligay wax kama sheegin. Ninkaa dhalinyarta saaxiib baan ahay, weligay waxna kama sheegin. Markaan kula soo hadlayna waa saabkan ayanta kula soo hadlayna waxa way gabar walaasheena caawi keliya kula soo anu dan aan kaa layaa mala, weligeena kaama soo jeesan, xaggaa kama soo fadhiisan.
Horta listen,
Aamus horta, hadalkaa dhamaystirtee, hadalkaa dhamaystirta, aamus saaxiibow, aamus hadal saaxiibka, hadalkaa dhamaystir.
Waa ku dhegeysanaa, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, britoola waxaa ii balana gabadha intaan keeno in ay kula soo hadashay, in afkeeda ka caddayso baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beri igu balan.
Maaniga?
Haa, inay kula soo hadashay ayada mid qataa gabdho kuu soo diray. Hadda aamus, hadda aamus, hadde.
Waxaan dhegeysanaynaa.
Listen.
De amoora, de aamus, ninka aamusi saaxiiba hadlaye.
Maxaan ku dhegeysanaa sida
De aamus, markayga maanta dhan ba hadlaysa waa ku dhegeysanaa baraada dee, sida dumarka haddaa hadlaysa u hadal.
Gabadha ilama soo hadal, qof kalena igalama soo hadal.
Hadday gabadhu afkeeda ka caddayso, war Soomaali Maxamedey, war de aamus ha, markaygaa meega haystaa dee saaxiibow, de markaygaa meega haystaa hadda, markaygaa meega hadda meega ani markaaga hadlaysa baanaa ka hadlay.
Amorow.
War Soomaali Maxamed, bal fiiriya dadkan.
Gabadhiina ila soo hadashay dembi miya, qalad miya, wax weyn miya?
War horta dhegeysta dee, horta dhegeysta.
Aniga ilama soo hadal saaxib.
Horta dhegeysta dee, war de laa ilaaha illa Allah, waa la qayraya saaxiibayaal. Soomaali Maxamedey, waan salaamayaa, way isdifaacayaa, aniga ma soo hadlan ku dhaa qof istuwa meesha ka dhacday, runtaan caddaynaya ku dhaa inaad yaa tubaraaca ma wanaagsana. Waan salaamayaa insha Allah, saasaan iga tegayaa. Waa britoole iyo wax arki doontaa gabadha anoo keena, wallaahi oo bilaa otola gabadha ayaa soo fadhiisan doona, wixii jiran ayaan sheegi doona. Waan salaami doonaa insha Allah. Amoore, maca salaamu saaxiib, saa isku difaac, isku difaac walaashkay, walaakay baa tahay, laakiin waxaa ku qaldantahay kuu sheegaya qaladkaa qiro.
Gamer.
King Sik, horta dhegeysta markayga dhamaystee.
Dhegeyso horta, anaa ku tahay gabadha way ila soo hadashay, laakiin dhibaatada ay ku jirta ii sheeg inay gabadha ila soo hadashay.
Waxaan ku fahansiinayaa gabadhu alla ciza markay ku timid waa sal hadashay Soomaa, isbitaal baa ka daba wareegaya, afkaaga adaa ka yiri Soomaa. Hadday sugdeen adeer, waxba ay weydiinaysa, waa ka hadlaysa, maxaa kuu sameeya haddaa iga daba jawaabaysid? Waxa hadal lama dhaho. Ani waa ku dhegeysanaya, dhegeysa markayga, garta qaado. Markay adi afkaaga maka tiri gabadh markaa magaalo waddanka imid waxay tihi isbitaal baa ka daba wareegayaa, maxaa bartaa ku cad marka?
Inay u baahan tahay garab soo maaha? Snapchatka kala soo hashay, waan u jawaabi weyda, ayadaan afkeeda ku dhaaranaysaa. King Sekeyna waxay u soo diray, dhegeysadee, hadda dhegeysada halka kaga baxaya.
Aniga iyo Agsheena kala saar marka.
Hadda labadiina waa war labadiina waa la soo hashay, isla socotaan, labadiina kala saarba saaxib. Haddaa labadiina ataag u qabtaan saaxib, sooladiina iska gashtaan. Salaamaya niyo, maca salaama niyo, odhan niyo, amar ku salaamaya.
Beenaa meesha la imaadee.
King Segayo, gabdhaha lagu soo diray, gabdhihiina waa hayabaa tiri, gabadhana ka boodaysaa naasaa isku ruxuniyo, ku salaamaya niyo, maca salaama.
Adiga waxaa la imaadaa wax runa. Amore, beenta xaaraan waay. Ninka Amore hawe, Amore, ninka brother, waxbaan ku sheegayaa.
Amore,
Ninka marka ku dhahay mikrofoonka si yacni Agshay waxay isku dhahayeen waa gooni.
Hal mar niyo.
Agshay waa Agshay, CK-na waa CK. Agshay waa isla soconay, waa sax, laakiin aniga Agshay wuxuu iga dambeeyey hal isbuuc. Agshay qofkii is yaqaanaanna qasab maaha aniga inaan isnaqaano. Aniga gabadhaas waxaa igu horeysay shalay markaa reactionka ka bixinayay wejigeeda. Janaalkeeda hore muu arag oo wallaahi ma aqoonin. Hadday gabadhaa Aniga dhegeyso, hadday gabadhaa ila soo hadashay aa ismaqalnayna oo halow aa isdhahnay, horta caddeynteedaa loo baahan yahay.
Amore maqle.
Xariifkii hadda inta ka degaayey kiis iska waalo wadaa. Horta aniga gabadhaas ma naqaano. Agshay gabadha haddii is yaqaanaan, Agshay waa shakhsi.
Hal mar Hal mar, hal mar iga bax.
Agshayna gabadhaas meeluu kula hadla fiiri. Agshay hadda waa ila saaran yahay, yacni beenta cilmi shaydaan waay. Agshay wuu ii imaaday.
Fiiri, hal mar Iga bax 2 minute. Gabadha anaa isla hadalnay, qaabka u hadalnaa sharaxa.
Maya abo, waa kaaga baxa, laakiin yacni gabadha adi waa isaqooni kartaa.
Dee adada qof Anaa dhahda walaal macamuud gal khalaas.
Maya, dee waxaan rabaa inaan u sharxo, waa isla soconay soo maaha?
Gabadha
Yani aniga waa isla soconay soo maaha?
Anaa taagan, waa isnaqaanaa.
Agshay aawo, listen brother, ada inaa istaqaantiin ma xumo. Hadda
Ee aan ka hadlaya marka, bilaa caleyk.
Let me talk, dhamee, waa kaaga baxaa one minute. Aniga waxaan ku dhahay yacni waa isla soconay. Dadka waxay naga uranayaan inaan isla soconay. This guyna, xariifkaana ujeedi, waxuu la baqbaqleenayo hadda la boodayo waa fahansanahay. Aniga ninkan haddaay markuu beenta iga sheegayey alla ii soo diray waa arkay. Agshay hadduu dhahay gabadha waa isnaqaanaa, Agshay waa Agshay. Aniga gabadhaas hadda igu horeysay, lambar iskama hayn, ma is aqoonin. Inay ila soo hadashana gabadhaas weligay halow ma isdhihin, walaa Snapchat walaa WhatsApp walaa meel kale. Barashada gabadhaas aan arkay iyo arrinteedaba shalay sheekadaa markii la keenay oo buuqeeda bilaabmay ayaan as a YouTuber, ilaan anigaba waa tii maalin hore videoga aniga Snapchatka aa soo dhigtay ee lala boodboodayaba youtuberada reaction ka soo wada bixinayeen. Laakaha Media best friend aan nahay, reaction uu iga soo bixiyey. Shaqadeedaan qabsaday as a YouTuber, waa ka soo hadlay arrintana, reactiona ka bixiyey. Waxaas waa caadi, laakiin gabadhaas aniga aqoon ah u lahaa haba yaraatee ma jirto. Snapchataan kala hadlaa la keeni karin, WhatsAppaan kala hadlaa la keeni karin. Aniga iyada halow isma dhihin. Xariifka meeshaan saarnaana
Celinaysaa siikii, hal mar aan hadlo.
Waa kaaga baxa, yani waa kaaga baxa. Yani xariifka meeshaan hadda saarnaa oo kiiska iska waalaahina.
Wuu baxay, ma saarnay walaal macaan, ma saarno.
Listen, wardagaay hadda baxaan kuu sheegaa, muxuu ahaa Yebelow Gamer. Yacni hadda markaa usoo koray kiiskaa ku qabsaday uu beenta ku sheegaya waxaa ka mid ah asaga iyo kuwo kaloo hoosta iska soo taabtay aa waxay TikToka la soo fariisteen oo fiidiyoyada la iisoo diraayey. Fiidiyogiisu wuxuu ka dhahay CK gabadha waa isnaqaanaa. Yacni cajalad waxay wadaan oo aniga ay maanay igu taabsiinayaan gabadha inaa isnaqaano.
My brother, ninkaas waxaa rabta ku dhig bis 2 minutes bis.
Gowdha Amorow, marka anaa hadda wax kale.
CK waa kuusoo laaban rabaa. Annaga qodobaa qoranay. Axmed Safar wuu joogaa, Cumar Caluuqna wuu joogaa. Marka Agshayo, hadal bal.
Agsheya uga baxayaa, Agsheya uga baxayaa.
Amore,
Aniga Agsheya inaan meesha nalagu kala saaraa rabaa dee. Agsheya waa Agsheya, CK waa CK. Agsheya ku soco brother.
Aad iyo aad. Mama, annaga ka hadlayno, qodob qodob aa u kala dhigayna insha Allah.
Amore saaxib, gaalka dil gartiisana sii. Yani meeshaan qori ma hayo, qof walba wixii meesha ka jiro runta ka sheegaa qurux badan. Hadda video aan soo duubaa jirto YouTube-ka aan soo dhiga, aan ku sheegayo gabadheen mar hore isnaqaanayba. Yani intiina xaaladan dhicin, wiilka ka xanuunsan ka hor, anoo maalin la hadla farxiisidii isla joogeen, farxiisidii ay dhiibtay, meeshaasaan isku baranay, TikTok saasaan isku follow garaynay, ilaa WhatsApp aan isla tagnay, ilaa Snapka. Fahmaysaa saaxib? Dadku weji wanaagu isku baran karaa. Markaasaan dhahay way iga haysaa Malaysia inaan imaado, xaaladeedana safe ahayd. Waxaa dhacday inaan Malaysia tago. Walaa Malaysia markaa tegay, muddadan intaan joogo ma qiyaasi karo, laakiin wallahi way ila soo hadashay, welcome igu dhahday. Laakiin waxaan u malaynaa waayahana aad u mashquulsanay tiri, isbitaalan ka daba wareegaa, isbitaal aadaa. Laakiin waxaan rajeynaya 3 maal 4 markuu iisoo dhamaato Inaan is arki doono. Fahmaysaa, brother? Yani ceeb maaha labada qof inay isla hadlaan. Dadku markuu is yaqaanay anytime wuu isla hadli karaa. Yaa waay Somali Gamer marka dhahayo gabadhu way kula soo hadashay, waa u tegi weysay. Saxib sax, waddanka waa ku cusbaa oo markaasaan tagnay. Haddii ii imow dhihileed waa u tegi karay. Location haddii iisoo dirleed gabadha fadhigeeda waa ugu tegi karay. Oo qofaa isnaqaana eedba, qofaa markaas baranaya ama qof inta lii diro caawil ii dhahaya maba ahaynba, qofaa isnaqaano.
Oo yani hore isbitaalka ugu jirtay, in badan ay ku jirtay.
Yani qofka markaa istaqaaniin xuquuq gooniyu kugu leeyahay markii laga waxaan dhan markii laga soo gudbo. Ma fahanta, brother?
Aad iyo aad.
Isbitaalkana yani markaas toos mayna ugu jirin, bkas waxay ugu dhegeysay isbitaalaan tagaa, waa kasoo laabtaa. Yani waxaa intaasaa ku mashquulsanahay, waxaan rajeynaa inaan is arki doono insha Allah. Na sister, no problem, waa is arkayna anytime haddaan sii joogo. Marka brother, yani dhibaatada jirta Somali Gamer oo maanta dhan dadka iskugu qasayo. Somali Gamer waxaa nin walaala ixtiraam u hayo, laakiin wejigan qaabku igula hadlayo maaha Somali Gamer ka aqaan. Haddii ninkaan odagaa ishayaan, labadooda ishayaan, ani maxaa iga gala waay? Meeshan shaksiyan ka ani gabadhaas waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, waa isla hadalnay, ilaa haddaan lambarkeeda haya. Fahmaysa abti? Yani wax la qaranaya maahaba. Yani may runta aan isku sheegnayn, waxaan la dugdugaa la iska dhaaf.
Amoore, Axmed Safwaan, Cumar Caluuq, Amoore kaadi maxkamadaada adiga fani male aryaa.
Tan kale Amoro, Amore,
Axmed Safwaan.
Maya.
xisaabta ha ku darsaa Amore, hal mid xisaabta ku darso. Wadanka wadana deegaan maaha, brother, ma fahamtay?
Arday.
Waa sax.
Marka
Fiiri, Agshay waa hadashaa dambi galtay. Agshay waa muudgal.
Meelaha
Axmed Safwaan iyo Cumar Caluuq aawe?
Iyo aniga.
Maxkamadda waa dhegaysayseen iyo Amoore, aniga waa soo koray.
Waraaqad dheer noo qora.
Sida ragga aan ninkii walaalkay Somali Gamer aan waxaan ugu qabsaday hal su'aal. Waxaan iri, adiga haddaaya meel waxaa la soo fadhiisatay CK gabadha waa aqaanaa buu lahaa oo YouTube-kiisa ayuu ka lahaa. Waxaan weydiiyey, videogaas ma musqushiinaad ka fiirsatay? Ilaa afkii hadlaaya waa afkeyga, videogina YouTube-keyga uu ku jiraa. Taasoo qodob ma tahay horta?
Sax.
Waa ii mahmahaleeyey, jawaab cad ima siinin. Waxaa meeshaas kaaga cad in hoosta layska soo taabtay oo odayga CK ahaa aan bahasha ku jeedino. Yacni jawaab waa isii waay, waa mahmahaleeyey.
Maxkamadda waxay u baahan tahay in ay fahanto CK gabadha adigu ma isla hadasheen, ma ismaqasheen, qof xaggeeda ka socdana ma ku yimid? Waa in aan qornaa.
Soo dhawow marka. Good, good question.
Haye. Haye.
Maxkamadda waxaan siinayaa jawaab cad. Gabadhaa walaashay ah aniga isma naqaano. Agshay haddaa isla soconnay aan Malaysia iskala degnayna, Agshay waa shaksi, anna shaksi baa ahay. Qofka Agshay is yaqaanaan qasab maaha inaan isnaqaano. Gabadhaasna shaksi ahaanteeda intay ii soo raadisay aa isla hadalnay, arrintaa iimay sheegin. Shalay ka horna gabadhaa videogeeda iyo arrinkeeda walla iga tahay taas anaa hadda kuu caddaynaya. Haa, kaal aad dabaal maa taade. Haddii gabadhan buuqeed uu kacsan yahay aa aqaani, xaa shalay iga soo hadalsiinaya?
Ma aqaana.
Dhadhaan maa ani. Fiiri, adiga gabadha haddaa aqaano oo buuq u bilaab, tan su'aala ku weydiinaa. Gabadha aniga haddaa aqaano, fiiri, gabadha haddaa aqaanay ee ila soo hadashaa isla hadlaynay ee arrinka ii sheegtay Malaysia markaa joogay, shalay buuqi dhacaaya maa reactionka bixi lahaa? Waaba dhuuma lahaay.
Waa may.
Anigaa caqligaa shaqeeyo.
Okay.
Xariifkan iska soo waalayo ee Soomaali Dhegeyso, dhegeyso.
Labadiina marka muud inoo gala.
Xariifka iska soo waalaya Soomaali Gamer la dhahayo ee hadda dhahayay CK haddaan caaya hala isoo qabto.
Waa kala qaadanaya.
Ariyaa hadday meeshan ku jiraan team far, hadday meeshaas ku jiraan, waxaa idinka codsanaa xariifkan hadda hadlaayey hebelow Soomaali Gamer ee baxayey ee dhahayay CK kuma dhigin, waa idin baryaa keena. Maalin hore la ii soo dirayay videoga markii laiga wadwaday oo aniga snapkeyga soo dhigto meelaha lala ordaya asoo igu dhegan. Yacni ma rabo inaa gudaha ugu sii dhaadhaco, inaa kasii hadlo ma rabo. Asaga iyo canug yaroo qanjo weyn oo timo waaweyn iyo koo kale ah hoosta iska soo taabteen. Filim waxaa la keenay CK gabadha way is yaqaanaan, cajaladdaa in la soo geliyo. Xariifkaana kow maanada soo bilaabay, live soo galay Somali Gamer. Hadalna wuxuu ka bilaabay afkiisa asaa ka qiranayo. Gabadha wuxuu dhahay waa aqaanaa. Markaas soo koray hal su'aalaa weydiiyey. Meeshaan aniga ku qirtay gabadhaas inaa isnaqaano oo aad adigu fiirsatay ii keen. Ilaa haddaan taagana haddii la keeno aniga oo dhahaya gabadhaas waa aqaanaa, xaaraami ah.
Okay, qodobo badanaa qoran.
Warkana waa ka baxay.
CK marka mud inoo gal. Waxaan rabaa marka madaxweynaha iyo Cumar Caluuqo imaamkii ah waa joogtiin labadiinna, walaalaha waa dhegaysateen.
Kolley ani qodobo badanaa ii qoran, idinkana inay qodobo badan ii qoran yihiin oo ummadda Soomaaliyeedna oo Ilaahay wuxuu idinku og yahay inaad ka hadashaan. Maantadan waxaa u taagnay inaad gabadha hooyada Soomaaliyeed inaa mataqaanaa waxaa weeye isha u helino, aan garab istaagno. Marka aniga waa u dambeynayaa, waxaa siinayaa imaamka ama madaxweynaha, imaamka maadaama maanta dhan uusan hadlin.
Imaamka u dhiib, maanta dhan muusan hadlin, wax badan buu Imaamka noo hormaro.
Aad iyo aad. Cumar.
Horta aad aa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga sharafta leh, Amoore, Axmed Safwaan iyo Akshay iyo CK iyo dadkana daawanayo. Horta meeshaan saan ujeedno wejiyo cusub bay yeelanaysaa. Waxaana qurux badan qofka intuu noqon lahay indha ku garaadle inuu noqdo caqli ku garaadle. Waayo haddii qof walba oo lagu yiraaho qofkaas waaye aan ku wada bururno, waxay noqonaysaa in macnaha anaga aan dad kale aan war ka qaadano oo qof caqligooda ka socda aan noqon weyno. Run ahaantii maluucan hadda haddii aan taataabto, horta gabadha waxay ay ka dacwooto waa tiimka Malaysia, wax kale ay sheegtay haba yaraatee ma jirto. Wixii kaloo dheeraada horta iyadaa laga warsugaa. Haddana si kastaba ha noqoto, annaga maxaa meeshaan usoo istaagnay? Ma inaan wax caawino? Ma inaan gabadhaas garab istaagno? Ma inaan walaalnimo u muujino? Ma inaan murugada la qaybsanno? Mase waxaan usoo istaagnay in qofkina la yidhaahdo gala inaan iska galno, oo macnaha hebel waa qaldan yahay aan iska galno? Maya. Hadda tiimka Malaysia aniga dadka eedeynaya waa ku jiraa oo video kasoo duubay oo run ahaantii dhowr jeer kasoo duubay waa ku jiraa. Laakiin dadka dhahaya hushman ha lagu qaado, hawada ha laga saaro, waxaa waaye mala qabo. Waxaana kula qabin, waxaa rabtaa qof inaad badbaadiso oo Ilaahay kuma darnaada aad dhib la qaybsato, haddana dad kaloo walaalaa rabtaa inaad dhib u geysataa rabtaa oo dhib u geysataa rabtaa. Waaye dadkaas Soomaali waaye. Haddii aad dhibka u geysato ay beri gabadhan meesha ay fadhisata ee soo fadhiistaan ee wax la-aan ku dhacdo ee meesha ay biilka ka helayeen aad ka hor istaagto, yaa wax sii haayo? Yaa ku daysi? Adi haddana beri ku imaanaya ee ku tuugayaane, maxaa leedahay markaas? Maxaa ku hadli rabtaa? Soo qaladkii ayaga galay adna ma gelin, adna waa gashay. Maxaa yeelay ninka xumaayaa la xumaatay. Ma qabo dadka inta hushman ha lagu qaado, ha la yeelo, hala waxay dhahayaan. Qaladkooda waa la tusay, waa la cadaadiyey, naftaa loo keenay, way arkeen, meel walbay soo istaageen. Gabadha hadda amiirada meel ay ka qaliysay ooyeysa, gabadha maskiinta ahayd, Ilaahay kuma darnaada, ha wax walba hala dhaho oo ha lagu eedeeyo, iyadana qaladee gashay, qaladkeedana waa lagu qaaday. Marka 10 mawduuc yaa la isku furin. Gabadhaas cunugaa ka saqiiray, Ilaahay ha u naxariisto, saqiir aakhira Allah uga dhigo, ha la garab istaago, YouTube-keeda subscribe ha loo saaro, ha la caawiyo uun hala dhaho. Waxaa waaye qofkii dhimatay way dhimatay, laakiin qofka nool dhur buu rabaa. Marka dadka ayagana walaalaha ah waxyaa la isku darino, aniga uma badbaadina waxay yihiin ma aqaan, anaaba caayahayba 10 video kasoo duubaa qaldan yihiin dhahay, laakiin ma qabo eber hal istaajiyo oo beri hal xaasinimiye ma qabo. Aadaan u mahadsantihi. Sii keeni asaaba horta kasoo hadlayo oo yiri reaction kasoo bixiya u jeeday oo eedeynta sida anaga hadda kasoo dhan asigana ka eedeynayay. Marka gabadha inta soo istaagtana iyadana dacwo kama furan sii kee balnihow annaga yaa noqon dadka kale oo dadka kale war ka dhegaystay maluuca aan ka sugno mar walbaba gabadha waxay ku hadasho, ma fahanteen, iyo wixii qalada.
Aadaan umahadsantahay.
Marka aadaan u mahadsantihi walaalayga qaaliga ah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa islaamahayaa inta meesha ku jirta iyo inta banalka saaran, CK Maxamed Agshay iyo Cumar Caluuq iyo Amoro. Ii sheeg noo furo qolka. Horta walaalayaal, walaalkay ii sheeg Somali Gamer inuu dego maanan ma jeclaysan inuu nala saaro, way ku fiicnaa lahayd geedda. Balse ii sheeg markaa adiga wanaag wado oo kheer ah wado oo qof walaala ah u raadinayso xaqiisa iyo xuquuqdiisa, ninka raggaa waa ninka adkaysta, waa ninka ii sheeg maarkinoo fadhiya, waa ninka dulqaata. Ileen waxa aad raadinaysid wax adiga shakhsiyadaada ma ahan, waxa aad raadinaysid waa qof kale wax shakhsiyadiisa iyo wanaag waxa aad ka shaqaynayso. Haddii marka dulmi xataa uu kuu soo gaaro arrinkaa ama dhibaato ay kuu soo gaarto, waa inaa u adkaysataa oo meesha aa fadhisaa. Laakiin walaalkii madashu waa nooga tegey, halkaabaa horta Soomaali geerida arrinkiisa uga haraya, maadaama ii sheeg hadda gar la qaada aan u jeedin. Aniga shakhsiyan ahaanteeda uniyow, aniga nin laabtiisa furan tahay oo wuxa uu qofku yahay intuu adduunyada uu nool yahay ka sheega runta ahay oo aan dhaho qofkaa waxaasuu ku fiican yahay maanta adduunya la joogaayo, qofkaa thank you hala dhaho. War Soomaaliyey, walaalayaal, 2500 igu qoray meesha igu daawanaysiin, halkaa ku soo qora CK thank you. Sababtaan u dhahayana waa idin ciladaynaya. Gabadha CK markuu ka soo hadlay bee annaga dhan quluubteennu kacday. Xaqiiqa la isku sheegaya walaalayaal.
Aniga liiguma imaado meesha marka aan joogo, waxa xaqa ah ma ahan wax kale liiguma imaado. CK, thank you soo qoro. Sababtu waxay tahay markuu ninkaa oo ka hadlay arrinkaa oo bannaanka oo keenay oo arrinkaa ii sheeg reactionka oo ka soo bixiyey bay annagoo dhan ii sheeg maarkin oo quluubteenna kacday. Gabadhaa in ii sheeg maarkin oo laga dhintayna aan ogaano waa sida xaqiiqada oo aniga aan meesha aan ka daawadaan sheegaya iyo janaladaan ku xiranaya, waxaan ku xiranaya. Qof walba meeluu ka soo kacay way dhici kartaa, qof kale meel inuu ka maqlo YouTube, qof iyo TikTok inuu ka maqlo, qof meel kale inuu ka maqlo. Laakiin aniga iyo dad badan oo ilamida meelaha bay ii sheeg horta ka soo maqleen oo markii waa ii soo dhacaa oo geedku meeshu iigu soo dhacaa wuxuu uu soo geliyey markuu ka soo hadlay oo reaction ka bixiyey kadib baa ii sheeg annagoo dhan horta quluubteenna kacday. Gabadhaana arrintii inaan dabagalno oo miiska la saaro oo la fiiriyo. Shalay hadduusan haleelin ninka walaalkeen ah ee martida ku ahaay meesha waddankii uu joogay oo martida ku ahay, shalay hadduusan haleelin, marku uu soo gur noqdo gurigiisa yimidna oo haleelay oo gabadhii arrinteedii reaction ka bixiyey oo Soomaali usoo bandhigay, kolley ninkaa wax lagu xaxagta iyo wax lagu iisheeg lagu eedeeyey waddankii aad tagto halkaa aad tagtay ma jirto. Maalin walbaa dadka Turkiya tagaan, dhaawacyaa yaallo, arrimahaas ka daran oo ka tiro badanaa yaallo, dhibaatooyin fara badanaa taallo. Maalin walba inta la tago laga soo dalxiiso laga soo noqda. Waxaas wax ii sheeg maarkin oo la og yahay qofkii baahidiisana og tahay ma jiro. Adiga markaa qof caan tahan ka hadlaya, shakhsi caana markaa tahay, laakiin qof marka aad tahay caadi ah bulshada ku dhex jiro, wax walba kuu sawiran, wax walba kuu hadlay. Ninkan CK arkaysiin uma shaqeeyo, uma shaqeeyaan dad oo ii sheeg assistant. Assistant waxaa la yidhahdaa qof gacanyaro ku ah oo waraaqadaha kaaga jawaabayo. Macnaha waa shakhsi keligiis oo la dhiil garaynayo 1 million over. Firi Maxamed Agshe sidoo kaleeto, asagana waa nin bulshada laga yaqaano, ii sheeg ilaa Instagram inta.